Kadib markii dhowaan dowladda hoose ee degmada Boorama ay soo xayeysiisay tartan loo geli doono dhismaha dugsi ku yaala deegaanka Faaraxyood ee magaalada Boorama, ayaa haddaba maanta waxay si rasmi ah xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama loogu tartansiiyey shirkadii iyagu soo xaraystay qandaraaska dhismaha dugsigaasi. Waxaana goobtani goobjoog ka ahaa maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Injineer Cabdilaahi Xasan Raaga Cudad iyo qaar ka mid a iyagu shirkadihii soo xaraystay tartankani. Ugu horreyn haddaba waxaa faahfaahin dheer ka bixiyey tartankani maanta halkani lagu furayo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Injineer Cabdilaahi Xasan Raaga Cudad, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Ujeeddada shirkeenu maanta waxa weeyaan inaynu furno barhkii iskuulka Faaraxyood, kaasi oo ka kooban laba kalaas, laba suuli iyo hal office oo kii maamulka ah. Runtii saad ka warqabtaan, dowladda hoose muddooyinka u dambeysay waxay waday mashaariic horumarineed. Hadda ka hor, 2 wiig ka hor, waxaana la furay mashaariico laba wado oo magaalada dhexdeeda ah. Mashaariicdan oo ah kuwii ay iska kaashanayeen maamul dejinta mashruuca JPLG loo yaqaano weeye. Runtii shirkadaha soo xariisan waxaan u rajeynaa nasiib wanaagsan. Kolley hal shirkad ma ku guuleysan doonta, lama wada guuleysanayo. Shirkadda guuleysana waxaan rajeynaa in loo haneeyo dhammaanteed. Kuwa kale aan ku guuleysanina inay guuldareysan macnaheedu maaha, waxa weeye nasiibku cid qof unbuu siin lahaa. Marka in qofkii uu siiyan loo haneeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Kuwa ku guuleystana waxaan ka rajeynaynaa inay dhisaan oo qaranka u dhisaan dhismo wanaagsan oo tayo leh oo anfaca qaranka, oo noqonin wax yeelo igu noqon haddii Ilaahay ka dhigo.
Geestiisa maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe oo halkaasi ka hadlay ayaa waxauu faahfaahin dheer ka bixiyey dugsigani maanta tartankiisa la bilaabi doono iyo weliba inay dowladda hoose degmada Boorama xayeysiisay bidhka MCH ku yaala deegaanka Tuurqayle oo ay hirgelin doonto dowladda hoose ee degmada Boorama. Waa kan maayirka Boorama oo amuurahaasi ka hadlay.
Marka cid kasta oo soo xereysatay waxay ula siman tahay tartamayaasha kale. Kolley waxaana lagu kala saari doonaa uun wixii documentiskaasi ka soo baxa, iyadoo la eegi doono sharciyadooda iyo quality-ga iyo qiimaha shuruudihii u yaalay ee aad soo buuxiseen. Waxaana rajaynaynaa in ciduuni ku guuleysan doonto haddii Ilaahay ciddaa ku guuleysatana aan leenahay Allah u barakeeyo. Kolley inta kalena waxaan leenahay markii ugu horreysay noqon mayso oo maantaba waxaad qaadanaysaan iyadana MCH laga dhisi doono haddii Ilaahay idhaahdo Tuur Qaylo, ood kusoo tartami doontaan idinka iyo ciddii kale ee danaynaysa. Marka cidina wadooyinkunbay ku guuleysatay, cidi iskuulkay ku guuleysan doontaa, cidna MCH ka maanta bilaabmay 10-ka bisha ee 20-ka bisha xidhmaya oo maanta la dhejin doono ayaa isaguna jira. Marka waxaan rajaynaynaa tartan kasta oo ama mashruuc kasta dowladda hoose furinaysaa inuu noqdo mid daahfurnaana oo loo tartamo, oo ciddii calafku siiyana aan kula xisaabtanno uun wixii heshiiska ku qornaa iyo tayadii laga doonayey iyo wakhtigii laga doonayey inay ku dhammeeyaan. Mana jirto cid si gaara noogu calaamadaysan ama dana gaara aan ka leenahay. Idinkoo halkaa idin yaallaa, idinka mid ka mid ah ku guulaysan doona. Ciddaa ku guulaysatana waan hambalyaynaynaa, waxaana leenahay Allah u barakeeyo. Inta kalena kuwa kalunbay heli doonaan insha Allah. Calaf diin goraya ma qaado.
Xuseen Cataye Gaafana, Universal TV, Boorama.